Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo lagu fuliyey qeybo kamid a gobolka Hiiraan. Ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa xalay howlgal qorsheysanaa ka fuliyey deegaanka Kuukaale oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu beegsaday goobo ay gabaad ka dhiganayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, islamarkaana lagu dilay toddoba xubnood. Howlgalkan oo xalay saddex jeer oo kala duwan ka dhacay deegaanka Kuukayle ayaa sidoo kale lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo teendhooyin ay maleeshiyaadku ku dhuumaaleysanayeen, sida lagu yiri warka kasoo baxay NISA. Howlgalka oo dhacay saddex mar oo kala duwan oo isla xalay ah ayaa waxa uu ahaa kan koowaad lagu beegsaday teendho ay Al-Shabaab ku jireen, taas oo sababtay dhimashada saddex xubnood oo Al-Shabaab ah. Howlgalka labaad oo daqiiqado uun ka dambeeyey ayaa lagu soo afjaray nolosha afar dhagar qaba oo kale, iyadoo ugu dambeynna beegsiga saddexaad lagu gubay gaadiid dagaal oo ay Al-Shabaab lahaayeen, halkaas ay ku diyaarinayeen si ay ugu qaadaan maleeshiyaadka ay abaabulayeen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay NISA. NISA waxa ay qoraalkeeda ku sheegtay in howlgalka uu ahaa mid ku yimid xog sirdoon oo lagu ogaaday dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka wadeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadu ay ka hortageen dhaqdhaqaaqyadooda lana soo afjaray abaabulkii markaasi ay wadeen. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si adag u sheegay in hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland JISA la yidhaahdo ay haatan tahay hay-adda ugu awooda badan uguna xoogogaalsan arrimaha amniga ee Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabadu xariga kaga jarayay xarun dhexe oo cusub ee JISA oo si casri ah loo dhisay, taas oo lagu sheegay mid ka mid ah xarumaha ugu horumarsan ee sirdoonka ee ka jira dalka. Xogta amni ee Geeska Afrika cidda maanta wax laga weydiiyo waa hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda Jubbaland, ayuu yidhi madaxweyne Axmed Madoobe. Waan hubaa xitaa dowladda Soomaaliya iyadaa uga horeysa. Wuxuu tilmaamay in hay-adda JISA ay gaartay heer sare oo xirfadeed iyo awood dhanka la socodka xogaha sirdoonka ah, taasna uu sheegay in ay tahay natiijada dadaal iyo maalgelin joogto ah oo uu isagu sameeyey tan iyo aas-aaskeedii 2013-kii. Xarunta cusub ee la furay ayaa lagu qalabeeyey tiknoolajiyad casri ah oo u sahlaysa hay-adda in ay dhaqso u ogaato ugana falceliso khataraha amni ee gobolka. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgelaysa saraakiil si gaar ah u tababaran. Hadalkan waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo uu dalku ka jiro xaalad siyaasadeed oo kacsan iyo isjiijiid u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, taas oo sare u qaaday xiisaha la xiriira awoodda hay-adaha amniga. Madaxweynaha Jubbaland ayaa horey ugu eedeeyey dowladda federaalka inay hoos u dhigtay wada shaqeynta hay-adaha amni ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taasoo uu sheegay in ay keentay in Jubbaland ay madax bannaani buuxda siiso hay-adaheeda amniga. Dowladda Mozambique ayaa shaacisay in dad lagu tuhunsan yahay weeraro argagixiso oo ka dhacay gobolka Cabo Delgado muddo 8 sano ah ay ku jiraan qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda Soomaaliya. Mozambique ayaa sheegtay in ay furtay 918 dacwadood, iyadoo 724 qof lagu eedeeyey ka qaybgalka weerarada. Dadkaasi waxaa ka mid ah 105 shisheeye, kuwaas oo ay u badan yihiin kana yimid Soomaaliya, Tanzania, Burundi, Malawi, Kenya iyo Koonfur Afrika. Ilaa iyo hadda 462 qof ayaa lagu helay dembiyo laguna xukumay xabsiyo u dhexeeya 2 ilaa iyo 30 sano. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka iyo wafdi xildhibaana uu hogaaminayay ayaa maanta laga hor istaagay inay u safraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Arrintan ayaa salka ku haysa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wafdigu hogaaminayay gudoomiyihii hore Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano kale oo kasoo jeeda deegaanada oo ay kamid yihiin Xildhibaan Maxamed Abukar Cabdi, Xildhibaan Maxamed Cabdi Maxamed, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, Xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed iyo Xildhibaan Xaawo Sokor Cali. Xildhibaan Maxamed Cabdi Fanka oo ka mid ah.
Wafdiga mas-uuliyiinta laga celiyey inay u safraan Baydhabo ayaa sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu amar ku bixiyey in diyaaradii ay saarnaayeen aysan qaadi karin xubnaha wafdigooda. Laftagareen ayaa diyaaradii aan raaci lahayn ku yiri, "Dadkaasi ma soo qaadi kartaan." Amar ayuu siiyey diyaaradaha ka shaqeeya Baydhabo, sidaasi ayaa safarkeena looga hor istaagay, ayuu yiri Xildhibaan Maxamed Cabdi Faranka. Xildhibaanadan maanta laga celiyay inay u safraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Ba ayaa kusoo aadaya iyadoo marmarka dambe cirka isku sii shareeraya khilaafka siyaasadeed ka dhex aloosan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale taba hogaanka mucaaradka maamulkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali iyo dhigiisa Masar Badar Abdalet ayaa ku kulmay shirweynaha shanaad ee Aswan ee nabadda iyo horumarka joogtada ah, waxayna ka wada hadleen diyaarinta qorshaha lagu diyaarinayo ciidamada Masar ah oo qayb ka noqon doona howlgalka AUSSOM. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa lagu sheegay in Cabdaled uu soo dhaweeyey horumarka laga gaaray qorshaha dirista ciidamada Masar ee ku wajahan Soomaaliya, islamarkaana uu mar kale xaqiijiyey sida Qaahira uga go'an tahay taageerada dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya guud ahaan Geeska Afrikaba. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.